Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland, meel qurbajoog iyo qolqoljoogba, dee waa u barateenoo se annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland, mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye, imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag. Maantaanu is aragnay, xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan sugaynay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo, insha Allahu tacaala, 2024-ka bisha November, haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-ga ee ictiraafkeena siday isna, insha Allahu tacaala, si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo inu magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waana gacan la isqabsadaa, shacbigiina ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024-ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii, insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin.
Haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka, MAU-gaas waxaanu aragnaa inay tahay khayr Ilaahay inoo soo diray oo ictiraafkii aynu xaq u lahayn inaan dal baynu ahayn, dal ku darsamay maynu ahayn, region ka mid ah Soomaaliya Itaaliya maynu ahayn. Somaliland 60-kii heshay calan oo la ictiraafay ayaanu ahayn. Maanta qaaba qawsin bay taagantay ictiraafkeeni. Waxaa ka qaylisiinaya cadowgeena dad aanan shaqo isku lahayn oo magacaa Soomaali isku keenay iyo Soomaali weyntaa aan dooninay ee macquulka aan ahayn ka qaylisay. Waxa weeye waa ictiraafka, kelimadda ictiraafka. Waxaan leeyahay MAU-ga si fiican oo sharciyeysaha loo qoro, heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegina hala mariyo, ha lagana daayo buuqa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhiga Berbere bixiyey maynu ka doodnay? Markuu haddana Maraykanka ku wareejiyey maynu ka doodnay? Maxaa inagu wixii aynu taladeena marka gacanteena ku qaadano, wixii aynu inagu ku tashano, maxaa uga doodisaan oo suuqa looga doodaya? Waa caqli xumaanta dadkeena ka mid tahay. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Ictiraafka Somaliland beel qura uhee, reer Somaliland kaa Boorame ee reer Awdal ee ah foundationka Somaliland ee nabadii ka shaqeeyey 93-kii shikii dib u heshiisiinta ee calanka sameeyey ee hees sameeyey ayaa mudnaanta ku wele. Kaa Ceerigaabo, kaa Laasqoray, waa dad isku mid aynu nahay. Marka la soo dhaweeyaan leenahay. Intaa waxaa i raaca Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state. Nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay.
Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta, si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo, afar mooja inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaa Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta. Inta kalena dowladba kama jirto, reerna kama haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunka dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha, ha lagu celiyo UNT. Already way joogtahay, maamulku hala wareegtay. Haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda. Intaa waxa yar waxaan ka jeclayaa teeni horta dadaalkaa maanta la waday adduunka u soo jeeday Somaliland, waxaa khalkhal gelinaya gudaheena, local politicskeena gudaheena ee muranku ka taagan yahay, ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomiyihii guurtiidii madaxtooyaha la eega yahay si uu wasiirkiisii kala yahay. Saddex dhardhaar baa weeye: baarlamaanka, maxkamadda sare iyo executive-ku. Way ismiisaamayaan, laakiin waxay u muuqataa hadda ina wixiiba ay noqotay aan waxba u dhexaynin wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta uu telefoon loo dirayo, madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya. Arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa. Doorashada waktigeedu hadday dhaafto oori 2 sanay dhaaftay, wixii waxaa ka badani waxay u adeegeysaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihin, wayna kala qaybinaysaa. Xeerkii halkan laba xeerkii baa jira si asxaabtu usoo baxayaan. Xeer 14 2002 alif wuxuu qorayaa 20% xusbigii gaara lixda gobol ayaa helaya shahaadada iyo ururkii gaara. Haddii lixda gobol midna gaari waayena, haldheeri ayaa lagu samaysanaya. Horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro. Adduunka tirada guud baa lagu kala baxaa. Marka horeba 20% qalad buu ahaa. Hadda kan cusub markaan yidhi isku tago, qolayba waxaa toloteen ka saara oo wax ummadda ah, waxaa muuqata inaan tii aan lagu shaqayn ee noqotay kana qoladan kan ha loo daayo, qoladan kan ha loo daayo, oo wax ummadda oo sharciga ummadda oo dhan waafaqaya aan la soo saarin. Markay labadii guddi isku tegeen, adna kan ka tag, annana wataan baanu ka tegaynaa, oo wax iyaga laba qof ka shaqeeya, laba kooxood. Halkan wuxuu leeyahay 20 percentage-ka hadduu gaadhi waayo lixda gobol midna gaadhi waayo, waxaa la eegayaa boqoleyda 20 percentage-ka afarta gobolay gaadha, saddexda gobolay gaadha, labada gobolay gaadha la gaadhaya. Marka waxaad muuqataa inaan xeerkan dambe aan loo samaynin shacabka reer Somaliland, loo sameeyey beelaha dega laba iyo saddex gobol amba afar gobol dega loo sameeyey. Beelaha hal gobol dega xuquuqdooda waa la baabiyey. Marka waxaan ku talinayna on leenahay kaa hore ee aan ku talagalnay, aan ku galnay doorashooyinkii hore, 20 percentage-ka hadduu gobol xusbi quri gaari waayo, urur gaari 20 percentage lixda gobol, haldheerida ha loo daayo oo kaa laga daayo. Caqliga ma gasho in ummad dhan oo codaysay oo ka badan ka saddex gobol ka helay 20 percentage 80,000 helay, ka helay 200,000 la yidhahaa 20 percentage saddex gobol kama helin. Wax caqli gala maaha, taa laga daayo. Taasaasaan ku talina. Madaxweynaha waan leenahay, madaxweyne, maanta dalkan adaa magacii madaxweynahaya, heshiiska aad soo gashay iyo dalkan jiritaankiisu wuxuu ku taagan yahay midnimada reer Somaliland.
Waxaan kugula talinayaa, Somaliland waxaa kala kaxeeyey waa doorashada aad dib u dhigtay ee waktigeedii oo taagan, lacagteedii oo taagan, sharcigeedii oo taagan aad qaban weyday.